Horta qolo maaha qoodhin iyo xaradin ninkii ugu horreeyay ee Kacbadaha sawir ka qaaday. Ninka annagaa isku qolo ahaynee barasho wanaagsan, nin laandheeraa buu ahaa. Unaga daaniyo ciyaarta. 150 sano ka hor muusan garanayn qof aan Kacbada indhihiisa kusoo arag oo aan xaji cumro u tegin qaabka amaba noocay u hegtay. Hase ahaatee, ninkii ugu horreeyey ee Kacbada sawir ka soo qaada dunida ku baaha waxa uu ahaa almay daroon kuma sawrin, kamarad caadi ku sawiray. Waxa uu ahaa nin la odhan jiray magaciisa Maxamed Saadiq oo Masri ah. Ninkani waxa uu ahaa arday xariif ah oo ka tirsan kuliyadda gaashaandhigga ee wadanka Masar. Kadibna waxaa loo diray deeq waxbarasho oo wadanka Faransiiska. Waxa uu kala soo noqday dibloomo ku saabsan taatikada loo gala dagaalka iyo sidoo kale kamarad noocan de maahana kamaradii hore hore baa ahayd. Barasaabkii dowladda Masar ee wakhtigaas ayaabaa waxuu ka dalbaday ninkii Maxamed Saadiq ahaa inuu sawiro jasiiradda Carabta iyo wadanka Masar khariidad u dhaxaysa. Kadibna isagoo jaanis ka faa'iidaysanay, waxa uu sawiradii ugu horreeyey kasoo qaaday abid sanadii 1860-kii masaajidka Nabiga caleyhi afdalu salaatu watasliim iyo qubadiisa caanka ah ee greenka amaba akhtarka ah. Hase haatee, sawiradiisii ugu caansana waxuu soo qaaday 20 sano kadib, hilaadu markii ay ku beegnayd sanadii 1880-kii. Waxaana sawiradii ugu horreeyey ka soo qaaday Xarameynka, Kacbada sharafta leh, Safa iyo Marwa, xujaajta oo saaran Carafa. Maxamed Saadiqna safaradiis waxuu ka qoray buug caan oo la dhahday magaciisa Mishcalil Maxmed. Salaamu calaykum.